Ku dhawaad live-ka waxay ku jirtay 6 saacadood xiriira. Weligii maarag live 6 saac gaaray. Ayada maaha, waa marqaanka. Qofka markuu marqaamaayo, adiga kaala sheeg, xaaladiisa ma oga meeloo maraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada updatekeena, saa ula socotid waxba lagaa dabageeya subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan isaga muuqaalkeena habeenimo waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena isaga horta caawa waa muuqaal xasaasi ah, muuqaal aad u kulul waaye. Horaa waxaa loo dhahay inta adduunka aad joogtid wax kaa yaabi maalin maalinta ka dambeysa waa sii arkaysaale, xitaa adduunka geel ilaa waa ku tusaa. Haddaba halkan waxaa ku haya gabar Soomaaliyeed oo qabsatay TikToka kadib markii ay live soo gashay ayadoo qayleyso. Horta anigu runta idinkala hadlo, weligay dumar qaylaya ma arkin. Yah, haweeney qayleyso ama gabar Soomaaliyeed oo qayleyso weligay ma arag, laakiin waa maqli jiro dumarka qaar baa qayla. Haddaba halkan muuqaal waxaan reaction ka wada bixin doonaa. Koobkaa shaha soo shubo, waxaa fiirinaynaa qaabka dumarka u qaylaan. Marka ragga miyay lamid yihiin? Qaab ka duwan miyay u qaylaan? Yab, gabadhii waa la jafa, adi commentiga loo daatay. War waxaa la mixishoonaysid miya? Gabadha maxaa ula yaabaysiin? Gabadha maxaa ula yaabaa? Gabadha eed ma lahan, la yaab ma lahan, because xaaladda social media Soomaalida waa sidaas. Nin guursanaya waa aragteen oo Soomaali ah oo micnaha jeeb gadaal noqday waa aragnay. Sidoo kaleet waxaan aragnay dhakhtar live loo dilaayo oo TikTok lasoo dhigay daraad oo Gaalkacyo lagu dilay wiil oo dhakhtara oo qabiil dartiis loo dilay. Dagaalkii Lascaanood Soomaalida waxay soo tabinaya ayagoo caad isku tooganaya. Marka Soomaalida baraha bulshada qalad ka fahmin gabadha. Marka sabab loola yaabaa jirinba. Aniga hortada waxaaba raadinayay gabar qayilayso, waa maqli jiray, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadarabo ama dhici rabto inaan reaction ka bixiyo gabar toos u qayilayso. Bal qaabkee u qayilaa markaa dumarka? Reactionka noo wada bilaabo. Bal cajaa'ib, haye. Wah. Xaliimo ugu horeen horta ilkee baxsanaysaa. Ya qaadka moogta dadka markay cunaan ilkoo ka galgalaa, ilkee iska bixinaysaa, jawi degan afka ugu jiraa. Markeeda marduufa u saaran, marduuf baa laabta. Qofku markuu halkaas soo buray maxaa la wax baa lahay, waxaa lagu yeeri jiray. Haye, wow, ishaan loo jibino alle jabiya ku jiraa. Xaliimada international waaye. Weligay maarag Faarax qayila il jabinayo. Tan waxay dheer tahay faaraxyaasha qayilo iljibisno alle waaba yaabay u jibinaysaa. Mar waxaas dhe adiga ashan bixinaa ma isha ku jibinaysaa. Cajaa'ib, kama qasna, marduufkeeda u saaran, qaadkeeda hoos yaalo, waa iska qayilaysaa. Adiga haddaad Soomaali ka dhalatay oo TikTok isticmaashid, wax walba filo. War wax kasta Soomaalida waa sameynayaan. Bismillah, anigu maa waalan mase cadayna laga heesaya maqli jire. Wiilkan wuxuu usoo qoray abaay isoo qaba kula qayile. Gabadha waxay soo qortay laandheernimo no stress, banaankeeda keenta waxeeda. Ereyga laandheernimo kan naga waala waayo, kan daaqada naga tuure. Ereyga laandheernimo waayo, laandheernimo lagu lahaa loo soo qoraba. Ku soco, haye, ku soco laandheeraatee. Qof taxriif waaye, mar walba qaadka ilkaha u galgalo aad hore iskaga bixinaysaa. Horaa waxaa loo dhahay doorada inay xaar cunto waa ka simantaa, laakiin aftirasho isdheerta. Marka qoftan si aan looga dareemay ma inay qaysho, mar walba istakiin isticmaalaysaa. Haye haye, bisinko.
Ini muxuu ka
War qofta waxaa hoos yaal laba baco qaada. Bisinko, tan waxaa is dhigi karaa 24 hours waa qayilaysa ku dhawaad. Laba bac oo jaada ama qaad saa u taqaanid ayaa hoos taal.
Haye, Xaliimo waana waashi. Xaliimo waana waashi.
Now let me put my favorite woman.
Haye.
This is my favorite woman. She knows how to sing. Thank you.
Waxaan umaleynaa Xaliimadan waa Saju amba reer Nairobi. Meesha inta waa Nairobi, micnaha luqadda Ingiriiska isticmaalaysaano mase marqaanka miya? Marqaanka moogta mar wuxuu kaa qabanaya dadka qaylo ee mar qaar markay marqaamaan, midaa wuxuu ka qabanaya inuu meel iska aado. Marka marqaanka ayaa ka keenay luuqadda Soomaalida ku hadlinba oo Ingiriis isticmaasho. Xaliimo, Xaliimo waana waash.
Markaan.
Haye, si loo qiilaayo fiiraad. Haye, bariga dhexe maraysaa, ma joogto.
Muhimu handas, sio mambo la ni mokoka au ni digital au ni miraa. Muhimu handas.
Waa ka armidin dhino, waa qoftan Saju, waa Soomaali Saju, waa muku dhino ani. Waa kaas luuqadii waxa lagu tursano, luuqadii Kenya looga hadlayo lagu tursano, Kiswahili lagu turto. Haye, haye.
Hata watu wa mokoka ni wanakaa.
Bisiko qofka wuxuu soo qoray: "Faaraxyaasha qaylkooda waa been wallahi, qoftana qaadka saxda ah keentay." Waa sax, ani Faarax qaylaa waa arkay, 120 jeer arkay, iga dhaaf. Laakiin Xaliimo qaylaystana ay ugu horeysay, laakiin qaabkii u qaylayso waa professional, yah, professional waay.
Hello.
Haye. Wallahi Xaliimo waan waash. Ku dhawaad live-ka waxay ku jirtay 6 saacadood xiriira. Weligii maarag live 6 saac gaaray. Ayada maaha, waa marqaanka. Qofka markuu marqaamayo, adiga kaala sheeg xaaladiisa ma oga meel maraayo. Qoftaa markii ku dhawaad 6 hours oo live, weligii maarag kuwa xataa Soomaalida qabiil u kala baxo 6 hour ma soo geli karaan. Record waaye. Haye.
Follow the gifter, share the live.
Share gareeya kulaa, share gareeya kulaa. Ma live lagu qaylaa maa share gare karnaa? Xaliimo, Xaliimo, ma laga xishootid? Live lagu qaylaa maa share gare karnaa? Haye haye, marqaanka qabtano qofta, marqaanka qabtano jujuju kulaa, gacmahaasaan le malisooga alla markaan oga xaaladeeda yaa ka wareysto. Haye, ma lagu soo gaari karay? Cali soo gaar kulaha, Cali soo gaar kulaha, yaa kusoo gaari karo? Tisqin intaa u saarantaa, yaa kusoo gaari karo? Xaliimo ku bareejey kartaa u jirin. Haye, oh, horyaa wax la marsanaa. Haye, sheekadan oo kale ajaanibtu waxay dhahaan another level. Ka fuqitaan le waa ku dhegitaan maaha, in laga fuqa le maahane, qofta wax lagama qaban karo. Wah. Kaaga daran qofta giftiyaa loo iibinayaaba, giftiye badanaa ujeedaa. War Soomaaliya, qof gifti u iibisaa maa weyseen? Ilaan Xaliimada haddaa gifti u gadaan, lacagtaas qaada ee ku gadanaysaa le.
Ah, Bisle, thank you.
Haye, giftiyaa loo gadanaa. Qof baa wuxuu u gaday gifti qaali ah oo aad u tiro badan. Qofkaas hadda gabadha muxuu ku dhiirigeliyey? Wuxuu ku dhiirigeliyey inay qaadkeeda sii wadato. Qof muqayil ah markaa gifti u iibinaysid, imise Soomaali masaakiina oo u baahanaa jirto?
Follow the gifters.
Bariga dhexe markaan oo kale qoftaan haddaa saan loo fiiriya xataa kula hadlayso, because qalbigeeda dham joogaba. Waayahay guys, halkaas ugu baxaynaa muuqaalka. Intaa ka badan masii daawo karno. Dee waa qof qayiilaya, qof qayiilaya ma intaa ka badan daawo karnaa? Okay, adigii daawanaya waxaa laga yaabaa inaan la yaabto gabadhaan qayiilayso. Hala yaabin, Soomaaliya u nahna. Maanta waxaa maraynaa gabdhihii Soomaaliya inay live soo fadhiistaan oo ayagu qayilayo ee ku farxaan, ku faanaan, lifekooda ku kala camirtaan, because waxay ogyihiin dadka daawanayo inay kala kulmayaan ficil dhiirigelina. Hadda saa ujeedin, gifti badanaa loo iibinayo Soomaalida. Marka meeshii laga rabay qofkii qaldana inay gifti kala laabtaan oo aysan daawaninba, yaa gifti looda iska dhaaf, in la fiirsadaaba qaladab. Marka waa kaasaa Soomaalida TikToka qaladi ka fahmay. Marka ani lahaa Soomaalida TikTok ha laga xiro, tanaa kamid ahayd. Gabadhan si ay gift u hesho qaaday soo gadatay muqayile oo camirato, inay qayisha camirato. Waa kaas marka halkaas maraynaa, halkaas ugu baxayaa. Bal muuqaalkan waxaa kale leed ra'yigaaga, fikirkaaga oo kooban qaybta commentiinu la wadaag. Habeen wanaagsan.